Marka hore bariidada baydhkii xaqa ahaa yaan la isla baalmarin. Barinaya ma barideen bulsho yahay ma iska balala'aydeen. Giddigiinba bariide wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Waa muuqaalkii labaad ee barnaamijkii qeybtii hore intiinii daawatay aan magaciisa u bixiyey Tali iyo Talo iyo Tusaale. Barnaamijkani waa barnaamij aan qeybtii hore intiinii daawatay aan kala tashaday inaan idinla tashado. Waxay ka qurux badan tahay inaan keligay idhaahdo anigu waa isku filanahayo, nin meel gaadhayo macnalaho wakaasoo wakaas inaan idhaaho. Faanka dee Ilaahay baan ka magan gallay, waxaa nin isfaanshay waa ri isnuugtay. Anoo idinla tashanayo saaxiibadayda taageersan iyo kuwa aan taageersanayn ayaan muuqaal horey u duubay. Barnaamijka magaciisii ama magaciisa waxaan u bixiyey Talo iyo Tusaale. Wuxuu ku saabsanaa waaniya wax sheeg ama dhiirigelin. Waxaan u mahad celinayaa Rabbiga qaadirka ah, Eebbaha ina uumay ee muslimka inaga dhigay ee inaynu hawada iska aragnana suuro geliyey. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa saaxiibadii daawaday ee fekerkooda ama say la tahay markay daawadeen isiiyey iguna dhiirigeliyey, iyo kuwii aan igu dhiirigelin intaba waa u mahad celinayaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa intiina muuqaalkan daawanaysa iyo intiina sii faafisa, intaba waa u mahad celinayaa. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa rukunka cidda nala ah ama cidda YouTube-kayga ama YouTube-kayaga macbiisha la ah, waa Laac TV. Muuqaalkani muuqaalka horuu daba socdaa, waa barnaamijkaas magaciisu uu yahay ama aan u bixiyey Talo iyo Tusaale. Qodobka aan ka hadlayno goortan, ama habeen ha ku ahaato ama maalin ha ku ahaato, wuxuu ku saabsan yahay inaad kala garato ama aynu kala garanno laba qodob oo lagama maarmaan inay tahay inaan sheego. Anigu kolley aan u arkay qofkii yaqaana ee Ilaahay sulansiiyey ee Ilaahay garowsiiyey inuu Ilaahay ugu mahadnaqo, horta way wanaagsan tahay. Laakiin intii aan garanay inaan baraarujiyo oo sheego oo naftiina iyo tayadaba dee aan ku dhiiro geliyo waa mid lagama maarmaana. Naftaydana waan ka bilaabayaa. Labada qodob maxay kala yihiin? Waa inaad kala fahanto, waa inaad kala fahanto rabitaankaaga iyo dantaada. Rabitaankaaga iyo dantaada waa inaad kala fahanto. Maxay kala yihiin rabitaankaaga iyo dantaadu? Waxaan umalaynayaa dee intay garanaysa saan sheegay way garanaysaa, laakiin intaan garanayn haddaan sharaxo oo intii aniga awooddayda aan isku dayo, isma baadi raacaan ama iskuma gadsoomi karaan ama iskuma khaldami karaan. Midba waddo gaaroo loo mar uu leeyahay, wax gaarahoo lagu gaadhana wuu leeyahay. Waxaynu ku horeynaynaa, waynu sharaxaynaa intaynu ka gaadhno anoo muuqaalkan soo koobaya. Rabitaankaaga, rabitaankaagu muxuu yahay? Rabitaanku wuxuu yahay qofka bini aadanka ah naftiisu marka la qiimeeyo ama loo fiirsado ee adigu aad iska bilow, qof kasta naftiisu waxay jeceshahay inay hawl yaraysato. Waxay ku odhanaysaa iska xamo, iska seexo, iska cun, iska labiso, iska maag, iska qabyaaladee, iska dee. Laakiin dantaada kuma jirto. Dantaada maxay ku jirtaa? Markaynu ka hadlayno dee wanaagga iyo sharafta iyo cisiga iyo karaamada lagu gaadho, aad rabto inaad meel sare gaadho, ama ha noqoto adduunka ama ha noqoto aakhire dee kolley qofka dadka badan moogta inta badan waxay ku fekeraan qofka yoolka iyo hadafka leh baa adduunkana ka guulaysta waxa uu rabo, aakhirana dee qofka isku day unbaa moogta iyo camal unbuu la yimaadaa oo kaga guulaystaa shaydaanka iyo camalkiisa iyo inta saaxiibka la ah. Dantaadu waxay ku jirtaa ama waddada loo maraa horta waxay tahay waddada loo mara dantaada horta waa waddo xana yaallo, roog casoo dad hareeraha ka tuban yihiinoo ubax qoyan saa loo babinayo iyo bahala aad moodid daboollo ama hogfis lagugu babinaya maaha. Dantaadu waddada loo marayo ama danta meesha yoolka adigu aad leedahay waxaad u maraysaa cidhiidhi adag, caqabado adag, Dad kaa hor yimaada, dad kugu yidhaahda niyow iska daa, dad kugu yidhaahda ma fiicna, dad kugu yidhaahda wakaas waka oo qosol yar kuugu daraya, dad kugu odhanaya waxaanaad ku jirtaa ama aad samaynaysa dadka u sheegayso ama hawshan aad adigu qabsanayso ama yoolkan aad leedahay, kuwa horaa ku ba'ay. Wuxuu yidhi onkodow dhac oo xeeshaa dhac. Hadalku hadduu dee mid qura yahay laba lagama dhigo. Guusha meesha lagu gaadho saan idiin sheegay dee roog casi ma yaallo, ubaxana dee laiskuma soo dhaweeye, dhiigga u egdee. Maxaa ka sokeeya bohol iyo buur iyo inkaaro iyo mucjiso iyo wax kastoo kugu yimaada. Waa inaad markaa fahantaa waddada guusha aad ku gaadhayso. Ile guusha ugu badani waa ta aakhiro taalla inaad ku fakerto ama ku hamido. Dee wuu guulaystay qof imtixaanka Ilaahay baasay, dee maogtahay baasay ama ka gudbay. Laakiin haddaad ku gabay dhacayso, kuwii ku gabay dhaceeyey Ilaahay nagama dhigay dhammaanteenna. Dee xoogaa xoogaa maxaan odhanayaa, dee waxaa tahay qof eber ah. Marka inaad ogaato wax kasta oo ay ku jirto dantaadu iyo rabitaankaagu inay kala nooc yihiin. U fiirso, haddaynu soo qaadanno weysada ama biyaha, salaada subax baynu ka soo qaadanaynaa. Iska sii jiif buu ku odhanayaa, moogta ninkii odaga ahaa dee aynu ishaynay, ila waynu ishaynaa, ibliiskii dee ama shaydaankii, iska sii jiif, hadhowbaad maxay samayn doontaa, hadhowbaad tukan doontaa. De waxba ma idinkuma jire, istol marya labuu ku jiraa. Ilaahay nagama dhiga kuwaas. Sii jiifuu ku dhahay iyadoo la aadimayo, la aqiimayo, way iska sii jiif, hadhow saa samayn doontaa. Sadaqa la bixinayo, dad loo dhiibayo masaakiin buu ku odhan doonaa, ku dhahayaa hadhow baad bixin doontaa, kuwa dambaad moogtahay, kuwa dambaad raaci doontaa, iska sii hayso. Khayrkuna dee maaha in dib laysu dhigay, waa in la kala horarsado, waayo dee adigu warranty uma haysid moogtahay naftan amaanadii kugu jirta goorta lagaa siibayana dee ma ogid. Hadalka waxba yaan idinku badan, waxaan kusoo ururinayaa horta waxaan khalday raalli baad iga ahaanaysaa, wixii aan saxayna xagga guulle ama eebe ama Ilaahay bay ka sugnaatay, aniga xaggayga maaha. Ilahay baa isulan siiyey, waana uga mahadnaqayaa. Waxaan kusoo ururinayaa dantaada haddaan ku celiyo, waa dantaada iyo rabitaankaaga waa kala nooc. Nafteenna waxay iska rabtaa inay hawl yaraysato, inay dee iska xamxamato, inay waxyaaba aan munaasab ahayn oo laga mamnuucay ee wakhtigeeda ku lumiso, ku warwareegto, ku meehanowdo. Taa ee naftaadu rabto iyo dantaada waa kala nooc. Marka waa inaad fahanto wixii adiga dantaada ku jiro ama ay ku jirto. Waxaa ka mid oo lamber kow ka ah, lamber kow waxaa ka ah ama lamber one, inaad adiga iyo Ilaahay inaad ogaatid xaqa lagugu leeyahay ee Ilaahay adiga kugu addoonsaday ee uu ku faray ee kugu yidhi samee. Haddii aad say tahay u samaysidna aad abaalgud wanaagsan helaysid sidii lagu faray, sidii lagu yidhi iska da haddaad samaysidna inaad abaalgud aadan ku farxi doonin inaad helayso. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin meel kastaad joogtaan, wakhtigu ha idiin wanaagsanaado. Iskaashato ma kufto, haddii ay kuftana ma jabto, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Colaad wiil baa ku dhinte, wiil kuma dhasho. Hadda ogow, nabaduna baryo kuma timaade. Giddigiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan ka afifanayaa mar kale wixii aan khalday, wixii aan saxayna xagga Ilahay bay ka sugnaatay. Muuqaalkan waxaa duubaya oo kamerada daba taagan oo habeeyey ama farsameeyey waa saaxiibkay Afakaadho. Giddigiin waxaan leeyahay saaxiib lala noqdo, dee saaxiib lala noqdo oo halkaad naga daawanaysaan waa Laac TV. Saaxiib lala noqdo dee baryaha halkaasaa la iska martiyaa. Waad mahadsantihin.
Sitirin head maxaa si ahaa sitirin maya xaafadiina saan oo kale ma samaysaan miya?
Maxaa ku dhacday? Waa hawsheeda shaqada.
Ninka shaqadiisu haystaaye.
Ah, waa ku sidee?
Haa. Goor yar waxay isleedahay maarata xaajigaagu dee magaciisi waa saan.
Ah, rag oo dhan baa saa sameeya.
Haa. Haa, wallahi mid kale igu soo dhacday, sheeko kale igu soo dhacday, laakiin taa waa celinayaa.
Waa sheeka ma sheeka keentaa baa la yidhi.
Waaye. Aniga laftiga sheeko sheeka keenta isku noqday. Sidii bay gabadhii iyadoo afka taagayso yaaban, annagu saan ma naqaano, anaa gura sitirina marmar ha kaana siiyo.
Iyadoo ku xilqarsanaysa, dad xilqarsanaysa.
Intay gacanta saa ka siisana, heedha marmar heedha ha kaana siiyo.
Magacaa ba'yi.
Haa, magacaa ba'yi.
Haye.
Way dumar horta sheeko ku qurux badan.
Ah, magacaa markay salaamayaan baan ka helaa mogta. Salaanta ya taasaa iga qos.
Iyo mid salaantaasa ku keenay.
Waa wax yar wanaagsan, naxariis baa ku jirta.
Mid baan la yaabay. Naxariis way ku jirtaa.
Salaanta ha.
Ayaan dhowta waxay maqleen cudur la kala qaadaa magaalada soo galay.
Ilaahay naguma ridi, haye.
Markaasi miyigii bay ku isugu tageen. Ii warra magaceedu. Waxay maqashay gacanta lagu kala qaadaa moogta, se gacanteeda dhukanaysaa moogta. Waxay maqashay laisla salaam la magaceeda ii war, saatii kalena ii war, waa gacanteeda.
Iyadii baa hadlaysa.
Halkaas ay soo arkin. Awla laisalaam waa lais oran jiray, soo labada gacmood wey soo maha teedana waa seelaya waa te gacanteeda saatii kalena wax maqashay gacmaha laisku soo gaarsiiyaa moogta cudurka. Taas waa taa.
Waa ko.
Sheekada halkaa. Sheekada magaciisa iyo gurigiisa dhex martay baa layahay.
Waa ko magaciisa.
Martiduna ay qaaday. Gurigaa martida iska ilaali.
Haye.
Martida waa la iska ilaali.
Haye.